Waa mahadsan tahay. Horta shalay waxaan geynay golaha wasiirada buugga siyaasadda oo siyaasadda oo hagaysa, muxuu ahaa, habdhaqanka miisaaniyadeed. Waxay taasi madhaa golaha wasiirada. Waxaan kaloo ku soo darray sanadkan buugga miisaaniyadda oo casriyaysan oo madaxyadii maaragtay standard laga dhigay oo IPSAS reporting lagu samayn karo. Waxaan ku soo darray, muxuu ahaa, habdhaqanka ama waxa loo yaqaano habdhaqanka qoondaynta miisaaniyadda, oo kaasoo ah ama wadaya ama hagaya habka miisaaniyadda loogu dhaqmayo. Buuggaasi waxa weye markii miisaaniyadda la ansixiyo iyo madaxweynuhu saxiixi doonaa. Waxaa la yidhahdaa Appropriation Act. Appropriation Actigaas baa lagu dhaqmanayaa, xeerarkii oo dhan baa ku qoran. Marka arrintaas saas weeye. Waa laba buug oo runtii miisaaniyadihii hore aan ku jirin. Madaxyadii hore waa ka duwan yihiin oo waa ka casriyaysan yihiin. Waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno ku dhaqanka miisaaniyadda iyo miisaaniyadda madaxyadeeda iyo sida loogu dhaqmayo intaba inaan casriyeyno sanadkan. Waxaa jawaabtaadii labaad, su-aashaadii labaad ahayd miisaaniyaddan oo ay ku jirto, muxuu ahaa, dakhli kordhin badan. Yes, waa ku jirta dakhli kordhin, waa dhacday, dakhligu waa kordhay, cashuuraha beriga aad u kacay, dekadii baa aad maaragtay tax ka hela fiican. Midda kale, sanadka dambena waxaan rajaynaynaa inaa ilo dhaqaalo badan abuura, sida wasiirku sheegay, oo maaragtay sales taxiga iyo cashuuraha beriga u badan yihiin. Marka waxaa islahay su-aashii waa ka jawaaba.
Agaasime, waxaa wasiirka warbixintu akhrinaya ku jirtay dakhliga gudaha iyo kharashaadka dowladda inay kala badan yihiin. Haddiiba ay dhacdo dhaqaalaha laga filayo caalamka iyo dowladda federaalka inuu imaan waayo, halkaa gaab ka yimaado, caqabadda halkaa ka imaan karta qorshe ma ka leedihin? Maxaa qorshaho ka leedihin?
Waa run. Horta markaa miisaaniyadda samaynaysid waxa weeye waa odoros. Odorosna waxuu leeyahay marmar waa la gaaraa, marmarna lama gaaro. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, Ilaahay kaashigiis, annagoo Ilaahay maaragtay kaashanayna iyo awooddiisa, inaan gaarno ama aan dhaafno odoroskeenna. Haddii odoroskaas la gaari waayo, waxaa jira qorsho miisaaniyadeed 6dii biloodba mar dib loogu noqdo, la fiiriyo, la fiiriyo in odoroskii loo dhowdhow yahay ama laga kormaray ama xaggee wax laga bedelaa ama laga tashado. Wakhtigaas baa discussionka imaan doonaa ama odoroskaas inuu la qiimeeyo imaanaysaa. Waxaan isleenahay oo kale arrintaa sheegaysid oo ah deeqbixiyaasha marka wax la darasayo, badanaa waxay sameeyaan in maaragtay pledge wax la yidhaahdo. Pledgeku waxay yidhahdaan sanadkaas waxaanu ku daraynaa miisaaniyaddeena lacag intaa noqon kadhaa. Waxyaalo badan baa dhici kara. Marka haddii marmar waxaa dhici karta inay soo degdegaan, marmarna waxaa dhici karta inay dib u dhacaan. Marka odoroska iyo qiimaynta iyo wada socodka deeqbixiyaasha badanaa miisaaniyadda waa wax maaragta markasta lala socdo si dhow.
Miisaaniyaddu waa korortay, lacag aad u badan baa ku korortay. Dhanka kale ma muuqato mushahar kordhin shaqaalaha iyo ciidamada. Maxaa sababay arrintaa?
Walaal, waa su-aal fiican. Sidaa og tahiinba, waxaan wadnaa reform aad u badan oo xagga shaqaalaha ah. Shaqaalaha hadda waxa weye 2600 ID-yadoodii baa naloo soo gudbiyey. Waxaanu nidhi mataqaanaa ha akoonna ha furtaan, ha isregister gareeyaan kuwaan isregister garayn. Halkaas waxaan isleenahay waxaa ka baxaya shaqaalo badan oo aan run ahayn, kuwa dhintay, kuwa kaleoo maaragtay aan maaragtay meesha ku jirinba awalba. Waxaan heli doonaa nambarka runta oo la xaqiijiyey oo markaasna ID-goodii le akoonnana furtay. Waxaan isleenahay markaan hello xogtaas, waxaa dhinac socda hadda waxa la yidhahda pay and grading. Pay and grading waxa waaye qiimaynta qofka mushaaraha oo Garowe ku nool, qiimayntiisa see muxuu ku noolaan karaa. Pay and gradingka mashruucaas waa socdaa. Marka waxaan isleenahay labadaa mashruucaan isku dhinac wadno, xaqiijintii shaqaalihii iyo pay and gradingku markuu soo gabagaboobo, inaan go'aan markaa gaaro ah lacagihii aan ka save garayna meelahan dadkii maaragtay dhintay ama waxyaalahan kale oo maqnaa, Iyo dakhligeennu aan kor u qaadno, asagana aan ku dhinac wadno, in markaas annagoo ku dhaqmanayno pay and gradingka recommendationkooda aan shaqaalaha u kordhinno. Sidoo kale ciidanka howlgal badan baa ka socda, wasaaradda amniga iyo taliyaasha ciidanka iyo booliska, wasiirka maaliyadda wada. Marka xog aruurintaas iyo xaqiijintaa kabacdi waxaa imaan doona dabcan iyo annagoo dakhliga kicina in shaqaalaha loo kordhiyo lacagtooda.
Waayahay, deeqaha ka filaysaan ama lacagaha ka filaysaan meelaha qaybtood aad bay dowladda federaalka lacagtaad ka sugaysaan ama aad ka filanaysaan ay uga yadhahay halkaa faahfaahin naga sii.
Ha, waxyaalaha qaarkood Cabdisamed oo budgetka baan u dayn doonaa oo arrintaa faahfaahin ka bixin doona, laakiin meelaha qaarkood waxa waaye, waxna waxaa la yidhaahdaa fiscal transfer, lacaga dowladda dhexa noo soo mara oo khasnadooda ku soo dhaco oo ay noo soo transfer gareeyaan. Waxaana waa waxyaale si toosan loogu imaada, ama ha ahaadaan development ha ahaadaan, ama ha ahaadaan mashruucyo World Bankiga annaga toos noogu yimaada, ama ha ahaadaan waxyaalo kale oo aan budgetka noogu jirin oo off budget la yidhaahdo oo UN-ta iyo hay-adahaas kala wadaan. Marka waa kala qayqaybsan tahay, midba mid bay deequhu waxay soo raacaan, wadday soo raacaan. Marka waddadaasi 2,500,000 waa tan federaalku budget supportka noo soo maray. Waa mahadsantihin.
Halkii nabadi buuxda sama.